Sharafta leh, ka dhawaada warka duhurnimo ee Warteelka Arlaadi, maalnimo Isniin uu taaragtan iyo ka beeganta 17da biliiliyaad 2024. Qodobadaysan warkaanka guulida doontana waliba ku mid ee taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed ena kusimaha taliyaha oo kormeeri bar kontaroolyada magaalada Muqdisho, Ibraahim Cabdulaahi Isaaq iyo nin faahfaahiye.
Taliyaha hoggaanka kormeerka ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee Jenaraal Axmed Dhagacalin oo kormeeray goobo markaasiti ka dareeran dabaaldegyadii ciidiyo barolka sugow ammaanka caasimadda beledka Muqdisho. Soona markaasayti bilowgii markaasayti bulshada iyo ka dalxiiseen iyo damaashaadkii unsadeen uus markaasayti unka kuurgalaya xaaladda. Soona markaas taliyaaguusa saxaafadda Ismaiila City kuladow iyana sheegay tiyata tanfuliyowka markii taliyaha booliiska Soomaaliyeed ee sidii markaasayti lan kormeeran la haysaday oo markaasayti in socdaan sugowka ammaanka iyo markaas bulshadanana doorka muhiimka iyo ka qaadati. Soona saasoo kale mahadnagii bulshada Soomaaliyeed oo markaasayti sidii oo la shaqeeyaan ciidanka ammaanka sugow ee beledka Muqdisho.
Kormeerkani wuxuu ku saabsanaay labadaas shaqo: u kuurgelidda waajibaadkii uu taliyaha ciidanka booliiska uu amray siday u fuleen iyo siduu ahay ayuu kormeerka ku saabsanaay, iyo qaabka dadweynaha mataqaana ii sheeg ay uga fal celinayaan shaqada ciidanka booliiska. Intaan la soo kulannayna ummadda Soomaaliyeed waxay aad ugu mahad celinaysay qaabka sanadkan ee oola dhaqmeen ciidanka booliiska Soomaaliyeed shacabka. Waana Ilaahay mahadiis, Ilaahayna waan uga mahad celinayaa. Ciidankii ammaanta soo jiidayna aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan ugu baaqayaa ummadda Soomaaliyeed waddadii hadda Ilaahay wuxuu ku ilhaamiyey, waddadii nabadda ayuu ku ilhaamiyey. Waxaan ugu baaqayaa garab istaagga ilaalinta amniga oo ciidanka booliiska, ciidamada amniga oo dhan ay siinayaan garab. Ayaa waxaan ugu baaqanaa inay intaas kala sii dhowaadaan. Arrintaas iyadaa waa wax natiijadeeda magaalada ka muuqato. Hadduusan shacabka uusan saaxiib la ahayn ciidamada amnigana, yacnaa suuragal ma ahayd waxaan maanta soo marnay, wixii shalay aan soo maraynay ma dhaceen. Waxay ku dhacaysaa arrintaas iyada ah in mataqaanaa ii sheeg ay booliiskii iyo bulshadii ay gacanta isqabsadeen.
Ibraahim Cabdulaahi Isaaq, raadiyahay telefishinka Arlaadi, Muqdisho.
Magaalada Baydhabo oo siwiilinku iidi maalintii lamaad ee Ciidul Adaxa. Faahfaahinta warkaasna waliba ninhaaye Maxamed Caskaawi.
Ciid mubaarak, kulla caam wa antum bilkhayr. Dhammaan bahweynta kirin Warteelka Arlaadi siin salaamay, ciid mubaarak ana siin lahaa. Geeke magaalada Baydhabo waliba linka ciiday si weyn. Bulshada ka dhaqa magaalada Baydhabo ayaa waliba hana iska banaan baxeena afar irtoodka waliba ni meelasiyo farxad ka wada qaybsanayna dhammaan yodo isku duuban. Haddaba Warteelka Arlaadi yaa microphone jel dhex marnay qaar ku mid ah bulshaweynta han banaan baxay si oon iidan magaalada Baydhabo kiidan unon weydiinay lanki lahayn haraabtun iyo waliba lankiyo farxad laga qaadayan waano qaar ku mid ah nin korbiyaw lankiyo dil ciidi lahaayeen.
Dareenkay walaahi eedan faylay, jawiguna jawiga maalmo kale kuduwinye, maadaama eeta maalin farxadeed oo ciid ee ciidii oo lamaad aan iidaysan 10 sano kadib Baydhabo janaay ehelka iidaysado eedanka faraxsana. Ciid dhammaan muslimiinta meel kasta iyo roogan, kullu caam wa antum bikhayr. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed tuk salaamay, khaasatan umaaday iyo abaaday Safiyo.
Telefishan kule iyo fara laga hadleen ay inta ku salaamay all muslimiinta meel walba iyo joon Koonfur Galbeed yaan ku salaamay, gaasatan reer Baydhabo oo maanta inta geekiska liidayn.
La dareenkay wala qay kormay, alxamdulillah, iyo din iyo dabandeena ba aragnay, maasha Allah, khayr leh, alxamdulillah. Markuu iidii faylayto, alxamdulillah, reer Baydhowna oo barwaaqayska la iiday intii jirna Ilaahay caafimaadka waalidiintay oo jiraan meel fog oo yacni dalka gudaashin roogna iyo salaamaha iyo asxaabtay qaase.
Wallaahi maasha Allah, Baydhabo safaylalanka ciidii dadka farxada wejisha ku muuqata, maasha Allah, anina ka faraxsana iid caraf aan meelunka iidowna mayla araarta tumon caraf haddii ku hor ee Baydhabo maka iidna kolay, maasha Allah, fayla tala meelu may ku salaamay muslimiinta dhammaantiyo, gaar ahaan ehelkay awkay iyo mayla araarta dhammaan asxaabta dhon iyo meelun ku.
Eed eedan faraxsana iidirina eedalan iidaystahay madinkoreytay oona sin iidowsawinka may baan ku salaameeya walaalahay dhammaan iyo inta Soomaaliyeed, may baan tukulahay iid faal, iid mubaarak aan tukulahay.
Mahadsanta, iid mubaarak yaa lahaa guud ahaan bahda Warteelka Arlaadi, maamulsha iyo weliba shaqaalaja wala kiidoysadahayna magaalada Baydhabo, guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, muslimiinta meel kastoo ay rogaan, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed, waliba lahaa iid mubaarak. Magaalada Baydhabo kiidoysadahayna iidun waliba waa leeray iid wiinay, Waliba iid eedan barakaysan, waliba lan baahanya inta markaasi sadaqada la baday. Waliba iidi iid wiinayta la raayo oo duxyada markaasi haytay. Marka waliba islaa iidun iid oo eedan xiisa badan oo waliba iid kuduwan iido kale, waliba isara koraha iidun eeda iid farxadeedan hata. Marka waliba waa bulshada aan rajaya intiisa nabada kiidaysadan salamadana iyo badiyaan sadaqada lambalankeendhow markaasi oo duxyada dersi lambalankeendhow iid mubaaragta dersi lamba deriskii jaarka farhadii iidda la wadaaga. Marka waliba rajeeya magaalada Baydhabo saad aragayta firtoodka roona si nabadgelyo ee la kiidaysadahay guud.
Wallaahi maasha Allah, meel raay jawiga eedan deganya, meel raay wana safaylalanka iidaay waalidiinta iyo meel raay yaalkana la iidi fadaay.
Maxamed Caskaawi, Warteelka Arlaadi, beledka Baydhabo.
Ulhayka Jubbaland oo barxadda Kismaayo kala hadalay bulshada salaadii ciid kudib waanuse sheegay intii socdo doonaan howlgallada Al-Shabaab. Shaafic Sheekh Bara yanin hay faahfaahinta warkaas.
Ulhayka Axmed Islaam Axmed Madoobe iyo magaalada Kismaayo Kuladowi qaar ku mid ah bulshada weliba uusa hadal qaaday dagaaladii maalmooyinka dambeeyay ee ciidamada Jubbaland iyo kaaladayaan haan deegaanka iyo kala galan dagaalyahanada Al-Shabaab iyo oona kula wareegeen gacan ku hayowka deegaano iyo tuulooyin badan oo ay ku sugnaayeen dhaqdhaqaaqowka Al-Shabaab. Weliba ku mid ah deegaanka Tuulo Xaaji oo istaraatiiji muhiim ah Jubbaland. Ulhay Axmed Madoobe iyo weliba uu xusay in howlgalladaasi iyo socdo doonaan ilaa iyo guud ahaan mulku waayo doonaan deegaanada Jubbaland huban ku mid ah Al-Shabaab.
Maanta magaalooyinka la tegey ciidanka khayr Allaha siiyo, yani dadkaasi duruufta ay ku nool yihiin waxaa ka mid a xoolaha laga qaado, xataa hal meeloo shaah lagaga cabaya ma laha, waa la qaadi, meel kalaa loo qaadaya. Ka qaadaya xoolaha sokor buu gadan, keligiisu karsanaya, sokortana meel kalaa looga keenaya. Yani dadku waxay ku jiraan, waxaad dareemaysaa markii magaalo intii la taga la qabto dadkaas culayska iyo dhibaatada ay dareemayaan intay leegtahay. Odayaasha iyo dhallinyarada iyo cuqaasha iyo hooyooyinka iyo dadka kulligood waxaan u baahanahay hawshaa intii la wada garab istaago, war diin ahaan aan ula dagaalano oo innagoo qabiil Soomaaliyeeda qabiil ahaan aan ula dagaalano. Markaasay ummaddeennuna guul gaadhaysaa, innaguna aan waxa aan doonayna aan gaadhayna. Laakiin inta ay ku jiraan falsafadii shalay aan gumaysiga ka maqlaynee qaybiyo xukuna ee dhabarka la yska wada taabanayo ee oday waliba intuu humbaaleeyo uu u tegaya lacagta u uruurinayo, ka qoriga ridaya iyo ka ganacsadaha shilinka bixinaya iyo ka odayga ee qaaraanka u guraya waa isku mid, wax farqiga ma kala laha. Ugaas baa wax la yeelay, suldaan baa wax la yeelay, kanaa wax la yeelay, waxba ha u raadinina qiil, waa isku mid, laa farqa bayno. Waxa aad bixinaysaa dhibaato geysanaysa intaasoo dad ah oo muslimiin oo abriyaa dhibaato u geysanaysa. Hawshaa aan dib uga fakaro, ha laga qayb qaato dagaalka shabaabka lagula jiro. Ma helaysaan maanta inaad iska raaxaysataan ood iska noolaataan, waa dhibaato idin saamaynaysa, qof walbana gurigiisa ugu tegaysa. Waxaa cudur labaad ah ganacsatada oo laba ciladood: mar hantidii iyo xoolahay keeneen bay qurbisanayaan oo dadkii intay ixtikaar ka sameeyaan bay haynayaan si ay ugu qaaliyoodo. Marka labaadna markuu wixii dhacee waxeeyo intay habeenkii jawaano qaadaan ay tumaan bay dadkii dib uga gadayaan wixii oo dhacay. Kulaylka maanta aan ku noolahay magaaladeenna, bal adigu raashinka intii bakhaar lagu xidhay aan laydhna loo ogolaanin loo xayiraya intuu kacayo qiimihiisu ee ku dhacay hadhow lale wuu expire garooba, dib intii loo tumo haddana dadka laga gaday. Ka shabaabkii wax dilaya muxuu dhaamaa? Soo dhibaato kale maaha. Ganacsatoy, inaad marka hore waxanibtaan waad xanibaad samaysaan si ay kugu qaaliyowdo, aad ixtikaar xoolaha intaad ku samaysaan aad dhigataan, markay wixii qurbaan expire garoobaan intaad tuntaan aad bannaanka usoo dhigtaan ood gadaan. Waana waxaan la qaadan karaynin ee iyaguna cudur kale weeye, dib ha ugu noqdeen.
Shaafi Sheekh Bare, Warteelka Arlaadiya, Muqdisho.
Magaalada Xudur oo siwiininka dabaaldegahaya munaasabada maalinta lamaad ee Ciidul Adxa. Aadan Xasan Aadan iyo faahfaahinta warkaas ninhaya.
الله أكبر، لا إله إلا الله، والله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
Mubaarak, ciid wanaagsan, kullu caamin wa antum bilkhayr. Walibaasiin kuladow hayna magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Meelun waliba waxa garoonka banooniga lugta ee Dr. Waaberi Stadium ee magaalada Xudur. Waliba meelun sakooyay dadweyne eedan tiro badan oo yoon ka horreeyeen mas'uuliyiinta deegaanka. Waliba antilika tukada ilaa marra qaadood oo la jideeyay inay xilligun haataw la tukada. Guud ahaan iyo gaar ahaanba dadka muslimiinta ee meel kastoo ay rogan geek waliba yoon dabaaldegahayana munaasabadda maalinta Ciidul Adxa oo la rooga maalintii koowaad. Bulshada ka nool magaalada Xudurna waliba iyo qayb ku yeyna shacabka muslimiinta ee oo geekan dabaaldegahay munaasabadda maalinta Ciidul Adxa. Mas'uuliyiintii shacabkii meelin laka tukadaaya ka qayb galay iyo waliba iyo hambalyada munaasabadda maalinta Ciidul Adxa iyo howdan maryana dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay rogan iyo on aan rajeeyaan farxad iyo guul iyo weliba iidin iidiya Ilaahay nabadiya barwaaqo ka deersi waasiyo codsho ka baahiyeen.
Guud ahaan muslimiinta maybaan ka hambalyeena munaasabadda ciide, maybaa lenaa Ilaahay mayba waa ciidin ciidiyasa nabadan iyo deersii.
Kaad asxaabta dhammaantiin meel lahaa ciid mubaarak, ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhair. Maasha Allah, tabaaraka Allah, alxamdulilah. Mayba Ilaahay samasamani geysay ciidilaara Ciidul Adxa, alxamdulilah. Dad badan ma jirta in deerna, alxamdulilah. Kulli yawmin Ilaahay maarsan tirma kala maarsan inta nool mayba lahaa, alxamdulilah, alxamdulilah. Ciid wanaagsan, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhair.
Maanta ku salaamay dhammaan bulshooyinka ka nool guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada Koonfur Galbeed iyo degmada Xudur gaar ahaan. Mayba lahaa ciid mubaarak, kullu caam antum bikhayr, yalaha taqabbal Allahu minna minkum saalih al-a'maal. Maanta ku salaamay dhammaan muslimiinta, gaar ahaan waalidiintii, walaalo iyo asxaabta ku salaamay. May lahaa ciid mubaarak, Ciidul Adxa ka jarna ciidinka wiinayti. Mayse baageen diray dhammaan inay muslimiinta, gaar ahaan dadka fuqarada, inay laku farxi, maadaama iidi oo badana dadka hilibka la goorisadaa yeedeeta oo hoola la gooriyaa yeedeet. Mayba lahaa iidi ay gargaaray dadka oo ducafade.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Hambalyo, hambalyo, hambalyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda Koonfur Galbeed. Wayba lahaa ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Wayba lahaa ciidun ciida Ilaahay nabad iyo caafimaad i barwaaqo i bashbashni deersi. Bulshooyin Soomaali dhammaantood salaamahay, way kala salaamahay asxaabtay, ehelkay, dhammaan reer Xudur salaamahay, saxafiinta oo quruxda badan oo radio KGS iyo Radio Arlaadi dhammaantiin salaamahay. Wayba san lahaa kullu caam wa antum bikhayr.
Taqabbal Allahu minna wa minkum saalih al-a'maal, ciidukum saciid, ciidukum mubaarak. Dhammaan muslimiinta meel walba roogaan maybaan ka hambalyeene tahniidda ciidda. Ilaahay sanadkan sanadkii ilaahayna deersi bashbash iyo barwaaqo ilaahayna deersi. May basan lena khaas ahaan ummadda Soomaaliyeed meelbiyo roogaan ciid wanaagsan yalena. Taqabbal Allahu minna wa minkum saalih al-a'maal.
Ciid mubaarak. Maybanan ka hambaliyey dhammaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada ka dhagan degmada Xudur. Maydharaas maalinta ciida khaasa mayban sagoone maydharaas intan ku hambaliyey maamadana Dhali Hirse Maxamed Nuur, maadaama ciidan iiday kala eedin ku bedelanta. Maylaha kullu caam wa antum bikhair.
Kullu caam wa antum bikhair. Geeka maalintii ciidul adxadii way roogni magaala madaxda gobolka Bakool, Xudur. Wayba ka tukanay salaadii isbartiibadii. Runtii iyadani hambalyeena dhammaan muslimiinta meel kasi rogan hambalyeena, khaasatan Koonfur Galbeedaan hambalyeena, khaasatan gobolka Bakoolaan hambalyeena. Wayba lanaa dhammaantiin iidi iidiye isnoo nabadqabo barwaaqe Ilaahayna geesiyalana.
Awalan mayle hambalyo, hambalyo, hambalyo muslimiinta meelweli rogaan dal dibad. Maylena hambalyo gaar ahaan heer Koonfur Galbeed. Maylena hambalyo, ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciidin ciidi Ilaahay nabadnigeysi. Haddana khaasatan heer Xudur maylena hambalyo, hambalyo. Tan kale muslimiinta maanaha maynta ku faraane iniyoo iscaawiyaan 40 maalmood oo ciide dadka masaakiinta landhibriyo walasi la caawiyo lambaahanyi oo sadaqada lalabaha lan welo maanaha muslim ee maanaha lanka walaalshiyo muslimke oo baahan oo dhibaataysan inuu caawi yalla ku fada insha Allah.
Dhammaan muslimiinta meel walbiyo ku noolin, khaasatan reer Koonfur Galbeed, reer Bakool, reer Xudur, maylana ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr, ciid wanaagsana lana. Geeka may si sharafle inka tukanay salaadii ciideed, ciidi Arafa, meel erays bartiimada magaalada Xudur si nabadeed ku tukuni. Ilaahay mahadle. Muslimiintana maylana ciid wanaagsan, reer Xudurna maylana ciid wanaagsan. Ciidan ciidiya Ilaahay caafimaad iyo khayr iyo bashbash barwaaqan iyo deersi. May kale muslimiintan ka baadana inti meel erays ciidan maniis gargaara, meel sadaqada la badi, meel erays dadka masaakiinta la aawi, Dadka walan haysana la aawi lanka Ilaahay walsi maybuaha wala goori dadka masaakiinta waa la siiyo hilibkii iyo la sii faraxan mayl eraayso iyoon idoojo iyo wala aaman helaan dadka saas la ka caawiyo fadaan haddii Ilaahay era.
Eedin hasin eedan warteelka Arlaadi, beledka Xudur.
Guulateedan waliba intaa ka gabagabeena warkii duhurnimo isan ku fiirsaasen warteelka Arlaadi. Warka waliba hasaaray Shaafici Barre, walibana siina dariir siyaasay anoo Marwaabdi Axmed anti ko kan lamada reedanku kulamaan waliba siin ku tabaana sidaas iyo ammaana Allah.